Dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamiga udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamiga udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaha qaaliga adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad. Halkan aa iga daawanaysin waa Iqtisaad Decoration. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe noo saar, gambaleelka rukumo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya wax walba aan soo dhigayo soon ku dhaafin. Like noo saar, commentiga quruxda badan leh sidoo kaleeto dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabe, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Sideedaba waa ujeediin tabeebaha gaduudka oo ii xiran maanta. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murugo leh, kufsi loo geystay gabar abaaye ah oo loogu geystay magaalada Burco ayaan rabaa inaan ka hadlo oo isla shidno insha Allah videoga. Waxyar ila daawada.
Maxaanu idinka galabsanay, ragow? Maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin la birayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Burco ka gadooday dil foolxun oo duleedka xaafadda Samir iyo Iimaan loogu geystay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumad Nimco Ibraahim ayaa mudaharaad ka dhigay shaaracyada magaalada Burco.
Taaganahay maantaanu isugu soo baxnay ee halkaa noo soo saaray cadceedda eenu carruurtayadii uga nimi ee guryahayagii naga soo saaray, gabadh yaroo miskiinada oo laba qofoo tamcaana haysata oo inantu baarlaysto guriga jiifto oo shalay halkii shalay subax lagaga tegey markii la gowracay aankaa yaaliin oo aan dab loogu shidin oo buul ammaano aan ilahayn ku jira oo maxay tolay inta la kufsaday haddana la gowracay ayaanu maxay tolay ka cabanaynaa. Cadceeddaa u taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinka waxa tiirka islaamka leh iyo maxay tolay xukuumadda iyo caalanka iyagaan hoos taaganahay ee Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka cadaaladda, madaxweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego iyo qaranka Somalilandba in hoos naloo eego oo Nimca cadaalad hesho. Kii ugu horreeyey ee inantii ugu horreysay maxay toolay kufsaday ee Ugbaad kufsadaa weli xidhan. Haddii nin walba lagu dul xidhayo umay noqdeen maxay toolay. Waxaas oo dhammina waxaa weeye xagga dowladdan anagu cabatinka muujinayna. Kufsigu waaba xaal ragay, intuu kufsaduu gowracay laba qof oo baarlaysay haysatay, waxaa baktigaa u xalaala.
Asxaabe, waa maqasheen videoga. Maxaa la dhahaa, maamada waxay tiri kufsiga waa xaal rageed. Waa runo, kufsi bis hadday ugu ekee lahaayeen maxay ka bi'i lahayd? Markay caafimaado ee kufsigaas ka bogsooto, adduunkeeda ayay dhacsa lahayd, adduunyadeeda ayay raaca lahayd, ma fahanteen? Laakiinse maanta waxaan ka yaabanahay zamankani jiro Soomaaliya. Horta waa loo soo dhigtay, wallaahi bilaah ilama aha. Aniga horta ikhti ahaana haddaan ra'yigeyga niigu darsado, meeshaan aan ka sheego, meeshaan waxa ka socda kufsi bis ma aha. Kufsiga waa lagu qarinayaa, ma fahanteen? Juudaanleys ayaa wadanka kasoo baxday, dad cunayaala kasoo baxeen, dad cunayaal. Is ilaaliya dadka wadanka joogo. Xataa Soomaaliya hal meel bis ma aha, Soomaaliya oo dhan dadka joogo. Wadankii horta dhibaato weynaa ka jirto. Meeshaan kufsi bis ma aha wax socdo, kufsiga waa lagu qarinayaa. Meeshaan horor inaa imaadeen horor lianna owel waa la iskufsi jiray, waana la isdaa jiray. Gabadheeda, gabadhaas markay caafimaado oo la kufsaday, adduunyadeeda ayay hore u raaca jirtay. Laakiinse zamankan waxaa aragnay kufsi iyo dil in laysku daro. Innaa lilah wa innaa lilah. Weliba si wuxuushnimo loo dilo. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Xaggee u socnaa intaas ka badan? Xaggee u socnaa? Adikaan weydiinaynaa wiilasheena, raggeena Soomaaliyeed. War miyaadan xishoonaynin? Dumar waa nii dhaxaan, waa dumar, waa qofka ka fikiraayo markaa hurdada kasoo kacdid si cunto fresh inuu ku hoos keeno. Waa qofka ka fikiraayo gogashaada inuu nadiifiyo. Waa qofka aanan seexo karin, ama walaasha ha ahaato, ama naagtaad qabtid ha ahaato, ama hooyada ha ahaato. Adoo qandho ku haaso ma seexo karto dumar aad guri kula nooshahay. Mas war xataa jaarkaaga ha ahaato, daris Waxba ha isku ahaanina, daris ahaada. Way kuu naxaysaa, waxay dhahaysaa, "Allah, wiilkii dariskayga ahaabaa jiran." Marka ixtiraamka intuu niiga aaday? Naxariisti xaggee niiga aaday? Ixtiraam maba liidine, naxariisti bini aadanimo halkee niiga aaday? Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. War naxariista xaggee niiga aaday? Ma lacag baad kusoo qaadateen inaa hablihii Soomaaliyeed dhamaysaan? Wuxuuna wax ka badan kufsi ma aha, waxaani kufsi ma aha. Waxaa la dhahay orgigu baroor diiqu ka weyn maa la dhihi jiray, ma aqaan maamaada iisoo saxa. Koleyba waxaa kufsi way ka weyn tahay, waxani kufsi wuu ka weyn yahay, kufsi maaha. Kufsiga waa lagu qarinayaa meeshan, ama horar baa jiro oo dad qalatayaala waddanka ku jiro, hala baaro oo hala iska saaro, ma fahanteen? Amase dadkan lacag bay kusoo qaateen hablihii Soomaaliyeed inay dhameeyaan. Labadaas waayo, wax u dhexeeya ma lahan. Sababtoo kufsigii la yaqaanay inta la iskufsadaa dumarka la daa jiray, dee lama dili jirin. Maxaa loo dilayaa? Sankaa laga gooyey, halkaas indhaha laga waxeeyey. Tuyariisi aheed hadda ka hor sas loo dilaayay oo isha dhan laga soo bixinayay. Gabar kaleeto Boosase ahayd, wejiga dhan laga bedelaayay. Burco sidoo kaleeto, Muqdisho sidoo kaleeto. Xaggee marka, subxaan Allah, xaggee dumarka ku harsanayaan? Halkee ku hoyanayaan gabdhihii Soomaaliga jooga, Soomaaliya joogay, halkee ku harsanayaan? Yaanyo markay banaanka ka doonatay walwal bay ku doonanaysaa. Subxaan Allah, tii ninkii ay la sheekeysanaysa shukaansi banaan ula istaagto wuxuu ku sameynayaa. Tii masaakiinteeda, gabadhan aan hadda ka hadlayo oo hadda aan u fadhiyo oo murugteedii ahaaso, waxay family liita liita liitee kasoo jeeda. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha qaarkood uqubo waaye. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh oo naxariis leh, waxaan uga codsanaynaa, haddaan Soomaali nahay, haddaan dumarkii nahay Soomaaliyeed, naga qabta, naga qabta, at least naga qabta. Waani baryaynaa dowladda, adika ayaa naga jiiftaan. Haddaa adika shaqee laheedeen oo waxan aad dabar goo laheedeen, looma baahna inta lasoo qabto in xabsi la keeno. Xabsiga markii la keenaa tolka imaanaya oo ka dhashay, marsaa leeyaa nin ina hebel waaye, waxaa la siinayaa, maxaa la dhaha, mag ayaa la bixinayaa. 50 lee waaye, magaa laga bixinayaa. See 50 lee 100 loogu dilayaa? War 100kii ta loo dilaa, weliba boqolaal loo dilayaa, sababtoo wuxuushnimo u dilay gabadha. War xataa kufsi marka oo la kufsado isagoona nafta ka qaadan, kufsi bis ayay tahay xaqi in la mariyo oo la dilo, kow laga siiyo. Iska daa qof dhan oo si wuxuushnimo ah. Maanta yaa ogol fartaas wax yar in laga gooyo? Yaa ogol? Qof maa ogol. Sakiin yar in lay ku qasho ma ogoshahay? Si naxariis daro naftaa kaaga baxdo, silac waayo. Wallaahi bilaahi talaahi, silac ayay arkeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaadan uqubo ka baqeyninaha? Soomaaliya waxay u harsan la-daa, u hoyo la-daa, waa dhiigga intaas ku daadanay. Raggeeni aan maciinka ka bideyna, wiilasheeni aan ku faaneyna, halyeeyadeeni, garabkeeni, haddee noqdaan horar iyo waraabo iyo dhurwaa iyo waxaanan la aqoonin iyo juudaan hadday noqdaan, bal ka waran? Haddee noqdaan, bal ka warama? Ilaah baan iigu dhaarshay, haddee gabadhaasi hadda bal maxaa, bal wuuba kufsadayba, waxaa la dhihi karaa shahwaa wadabo atleastbo. Xataa kufsiga iyadoo 100% qalad tahay ayaaba kufsi bis hadduu ku simi lahaaba jannay ahaa laheedoo naxariis yaraaba ku jira la dhihi lahaa. Laakiin ka waran qofka googooyayo, sanka ka gooyayo, si wuxuushnimo u dilay? Miyuunan Ilaahay ka baqay qofkaasi? Adiga rabkaaga, adiga naftirkaaga imagine garay, qofkaasi ma caafimaad qabaa? Qof maanta qof nool oo nafta ku jirto qabanayo oo xubnihiisa qayb ka mida ka goonayo, ma caafimaad qabaa? Caafimaad ma jirto, runtii caafimaad ma jirto. Meesha juudaanaa jooga. Aniga wadanka haddaan sheega, juudaanaa ku nool. Dadka juudaan haddaadan aqoonaa, horaraa jooga, dadka cunaa jooga, dhiigyo cabyaa joogaan. Kufsi ma aha, waa lagu qarinayaa kufsiga ma ahane. Waxaa la diidayaa horarka in la hor. Haddii kufsi bis meesha ma jiro, dil le waayo, waa la googoosta leh dee, waa la cunay googoosiga, san la goostay dee, sanka mooyo uga gooyay dee, inuu cunuu rabay, horar waayo.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa in maxay toolay cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho.
Maxaanu idinka galabsanay ragow? Maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la biraayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda waxaan waa inaga qabtaan raggan see noo galay. Maxaanu ka galabsanay? Waanu dhalay, waan la dhalanay, waanu dhexnay, maxaanu ka geysanay? Waxaan
Su-aashaas aniga xataa waa nii weydiinaya. Ragow, maxaa nii geysanay? Maxaad noo dishaan? Maxaad noo qalataan? Maxaad noo dabargoosaan? Waa nii dhalnaa, waa nii dhexnaa, yacni xanaanadiinaa ka fikirnaa, murugtiinaana dhibto. Subxaan Allah, waay marka adinkana ugu fikiraysaan? Iyadii dumarkii waxay ku dadaalayaan, ay u fikirayaan inay horumarnii gaarsiiyaan idinka, laakiin waxaad ku fikiraysaan inaad Yacni dee qabri aa gelisaan oo aad dishaan oo nolosha aad dhaafisaan. Dad cunayaal, dhiigyo cabyaal, dhiigga dadkay baabar ku yeeshaana u maleeyaa. Wixii waddanka joogo, rag ma jooga, is ilaaliya, garab ha ka dhiganinaha. Walaalnii ma joogo meeshaan, Soomaali ma joogto, wiil Soomaaliya ma joogo. Xaggee u wadaan intaan ka badan? Wax loo aamusi kara ma aha, wallaahi alcadiim. Kii naxariista lahaa oo aanan dilayninna markuu qabana guriga u joogto oo xilihiisi ee tahay ee u dhaqmayso ayuu abiyuusayaa, ayuu qeyrkeeda inuu ka reebo isku dayayaa, ayuu hadallo xun qalbadda uga jabinayaa. Hee, qalbadda ayaa laga socdaa. Sideedaba waxaa moraal ku siinaya dadka kugu heeraarsan, bay-ada aa la nooshahay ayaa moraal ku sii karto. Koleyba wallahi ani waxaan dhaho ma aqaani. Aad iyo aad ayaa xamaasadeeda u kacsan tahay, sababtoo ah ma jeclayn inaan kasoo hadlo, laakiin wixii xadkabax ayuu noqday. Hore ugama soo hadlin, laakiin wixii xadkabax ayuu noqday. Waxani waa wax isdaba yaalo, hadalna waxba kama tarayo. Waxani dowladda ayay u baahan tahay inay ka qabato, shicib waxba ma qaban karto, lianna xuma ogo dowladdii. Laakiin ninkii dowladda ku jiray markuu qofkan soo xiro, waxa u imaanayo tolkiisii, dowladdii oo imaanayo: "Reer hebel waaye, anigana reer hebel waaye." Ninkii reer hebel ahayo xilka haya haloo tago, in adeerkiis isaga ha soo daayo. Waxyaabahaas oo kale. Adduunyada waxaa qurmiyey reer hebel waaye. Horta adduunkiiba waxaa haleeyey oo uriyey reer hebel. War reer hebel ma jire, masaakiimada xaqooda ha loo qaado. Dowladda ayaan la hadlaya aniga. Dowladda, Ilaahay ka baqa. Shicibkan ayaa nii doortay, shicibkan ayaa wax ku tihiin, iyaga ayaa maanta maxaa xilka u haasiin? Waa masaakiintan inaa ilaalisiin, waa inaad xaqooda u dhicisiin, waa inaad nabad ee ku seexdaana, nabad kusoo kacaan. Ma aha in dhiigooda la miirto oo la dhuuqo oo gabar maskiina oo iyadaba rafaad ku jirta, sida dariskeeda iyo jaarkeeda ay sheegayaan, gabadha rafaad ayay ku jirtay obol, iyadooba rafaad ku jirto oo dad xanuunsana walaalaheeda ay haysato ee meesha noloshooda la tacaalayaan oo maalinba guri laga saarayo oo qutiyoonkooda siday u keensan lahaayeen Ilaahayba ogyahay. Haddaad dil ugu sii dartiin, xaggee adduunyada marka la hormarayaa? Salaamaad min kulli afaad. Waani baryeenaa raggii, waani baryeenaa, baryo at least gabdhaha hadilinaha. Haddaad kufsatid, dilka ka jooji, bini-aadinimo, naxariisnimo u naxariiso. Acuudu billah. Owel waa la iskufsi jira, waana la iska carari jira. Ma aqaani zamankan action cusubaaba bilaamadaybo, waaba dilaa la isku daraa. Xataa dil oo naxariis lamahane, dil la isgoonaayo, meel lagaa goonayo xubnahaaga ka mid a, wejiga lagaa googoonaayo. Hee, meeshaan kufsi way ka weyn tahay, jariimo waaye iyo horar waaye. Anyway, hadday wax maqlayaan horteeyaa la waaniye. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay Rabbi Raxmaan ha soo hadeeyo. Gabdhaha Soomaaliya waxaan dhahayaa isku badnaada. Meeshaan ninii ma joogo, meeshaan walaalnii ma joogo, horar ayaa jooga. Naftiina ilaashada. Sideedaba ha ku kalsoonaaninaha nin Soomaaliyeedna, sababto iyaga ayaa xumaadeen, iyaga ayaa horar iska dhigeen, iyagaa cadow naga dhigteen. Anagan still iyadii oo sas inoo gelayaan ayaa naxariis nagu jirtaa oo aan jecelnahay oo aan qadarinaynaa oo wanaajinaynaa oo xumaantooda aan nacaynaa. Laakiinse iyaga weyn meel xunayna dhigeen, meel xun ayayna dhigeen raggeeni, wallaahi meel xun ina dhigeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu Ilaahay tuso, Ilaahay xaqa hanay tuso. Intaas ayaa uga baxaya, intaan ka badan aniga ma wawadi karibo, wallaahi alcadiim. Gudahan ka oonayaa. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo faamiliga. Waxaa lagu dhahayaa dab looma shidin, hadda waa dab looma shidin. Ciddii ee ka tagtay iyadaa u dhaqdhaqaaqi jirtaybo. War miyaanan musiibo ahaynin? Ilaah baan iigu dhaarshay, musiibo ma aha miyaana? Ilaah baan iigu dhaarshay, masaakiin baa guriga ku nool ee iyada u dhaqdhaqaaqi jirtay, nafteedii bay dhaafiyeen. Faamiligiiba oo awalba ay u dhaqaaqi jirtayba waxay dhigeen cidlo iyo wax wax usoo qabanaya laheenin. Waan ii baryayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland oo sharafta leh, waxaan ka codsanayaa xabsi ma rabno in la dhigo. Waan ii baryeynaa, waan ii baryeynaa, xabsi ma rabno in la dhigo. Dila oo xanuunka ee gabadhaas martay marsiiya. Weliba dadkii gabadhaas ee ka dhimatay intaad soo hor istaajisaan, dadkii odayaayo in qaabta marsiiya haddee meesha cadaalad ka jirto. Intaas ayaan iiga codsanayaa, intaas ayaan uga baxay. Run ahaanti ilin ayaa igu soo istaagtay, intaas ayaa uga baxay.